Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada siyaasadeed ee Muqdisho oo cirka isku shareertay, loolan adag oo maanta loo gelayo guddiga doorashada ee isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda soo dooranaya. Mucaaradka iyo muxaafidka mid walba hibo waxauu doonayaa in gacantiisa uu kusoo magacowdo. Farmaajo waxaa digreeto madaxweyne uu ku baabiiyey xilka qaadis uu sameeyey Rooble mid ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo maamulkeeda laysku hayo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda arrintaasi. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dhabarjebin cusub oo xanuun badan uu ku sameeyey Rooble. Mucaaradka oo idilna xaaladaasi aad ayay uga xumaadeen, waxauna la saftay Nabad iyo Nolol. Wasiirka amniga iyo taliya ku-xigeenkii booliiska oo u muuqda in shaqadooda la hakiyey, xog ayaanu idinkaga haynaa. Rooble waxaa gacantiisa ugu dambeyntii laga saaray awooddii uu ku lahaa jihaynta doorashada iyo dhammaystirkeeda. Amnigu waxa uu gacanta u galay Farmaajo. Arrintaasna sida ay u dhacday ayaan halkan faahfaahin idinkugu soo gudbin doonaa. Waa kuma maxaabiista siyaasadeed ee Villa Soomaaliya sida cusub gacanta ugu galay? Qoorqoor oo guri loo kireeyey islamarkaana ku xaniman. Xasan Cali Kheyre xaaladiisu xaggee ayay ku dambaysaa? Beesha caalamku waxay caddaysay ugu dambeyntii mowqifkeeda ku aadan cidda ay kala shaqeynayso dhammaystirka arrimaha doorashada Soomaaliya. Inta daawatan qodobada ugu doorkaroon wararkeena, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilowna, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada siyaasadeed ee laga dareemayo Muqdisho, waqti maanta loolan adag loogu jiro guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka imaanaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabayo fadhiga baarlamaanka. Waxaa qorshuhu yahay in lasoo saaro guddigan oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka dalka, islamarkaana si siman ay u qaybsanayaan beelaha iyo maamul goboleedyada labadan gole ay kala matalaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenadiisa ayaa ka qaybgelaya fadhigan, waxaana shir guddoonka si wadajira u fadhiisanaya markii ugu horeysay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe oo labadaba laga sugaya inay soo magacaabaan guddiga doorashada. Guddigii hore ee doorashada waxa uu ahaa mid aan wadajir ku imaanin, balse kan waa wadajir, maadaama mas-uuliyad dastuuri ah ay saaran tahay labada golo, islamarkaana ku aadan wada qabashada fadhiga guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay hogaaminayaan ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si walbaba ha haatee, Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay goor horeba gudbisay xubnaha saaxiibadeeda ee kaga mid noqonaya guddiga doorashada. Sidoo kalena mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday galaangal adag oo ku aadan in Sheekh Aadan Madoobe uu ogolaado guddiga doorashada xubnaha dhankooda ka imaanaya, inkastoo aqalka sare uu yahay mid gacanta si toosa ugu galay mucaaradka, islamarkaana ayaa digreeto madaxweyne ku baabiiyey xilka qaadis uu sameeyo Rooble mid ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaana laisku hayaa maamulkeeda.
Madaxweyne Farmaajo
War ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xaqiijiyey in guud ahaanba in meesha laga saaray islamarkaana la tirtiray dhammaan wixii xilka qaadisa iyo magacaabis ahaa ee ay samaysay xukuumadda Soomaaliya wixii ka dambeeyey 14-kii Abriil, maalintii la dhaariyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara waxa uu kaga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha iyo maareeyaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale guud ahaanna waxa uu tirtiray shaqaalaha la shaqaalaysiiyey ee rayidka ka mid noqonaya islamarkaana xukuumadda soo maray. Waxa uuna sheegay in xilligaasi wixii ka bilaabay guud ahaanba la tirtiray wixii isbeddel ah oo dhacay. Farmaajo ayaa amar ku bixiyey in haba yaraatee aan la samayn karin wax ku tagrifal awoodeeda, lunsashada hantida dowladda oo uu sheegay inay khatar weyn ku jirto maalmaha kala guurka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la bartilmaameysan doono cid walba oo loo arko inay ku xadgudubtay sharciga iyo nidaamka maaliyadda iyo guud ahaan wadajirka bulsho ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu yahay isagu ilaaliyaha dhabta ah ee guud ahaanba arrimaha awoodaha sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ilaalin doono ammaanada bulshada ee ah hantida maguurtada iyo tan guurtada ama ah ama cadaanka ah ee kaash ahaanta ugu jirta xarumaha lacagta ee dowladda federaalka. Si walbaba ha ahaatee, Rooble ayaa horey xilka qaadis ugu sameeyey mas-uuliyiintan, waxaana muuqata taasi inay dib mar kale usoo cusboonaadeen dhammaan wixii caqabadaha ee ka dhexeeyay labadan mas-uul oo cimrigooda siyaasadeed ku dhammaysan doona ayagoo is haysta, islamarkaana aan heshiis ka gaarin dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka saameynta ku yeeshay ee ka dhexeeya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhabarjebin cusub oo xanuun badan ku sameeyey Rooble, islamarkaana waxa uu sidoo kale oo fureemada ka toogtay siyaasadeed dhammaan mucaaradka, isagoo si toosa ula saftay Villa Soomaaliya. Waxay arrintaani ay soo ifbaxday kadib markii uu Sheekh Aadan Madoobe uu qabtay kulan U muuqday inuu yahay ogolaasho ka yimid dhinaca madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu kula wareegay mas-uuliyadda amniga ee waddanka. Waxaa arrintani dulucdeedu ay tahay qabashada shirka amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu u yeeray dhammaan batalayaasha ciidamada qalabka sida, isagoo ka hor kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna la kulmay taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda, taliska ciidanka militariga iyo guud ahaan taliya ku-xigeenka asluubta xilligan sida kumeel gaarka usi haya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa liiska waxa uu ka saaray dhammaanba saaxiibada Rooble ee ka midka ah hay-adaha amniga, waxaana soo xaadirin islamarkaana aan soo fariisan shirka wasiirka wasaaradda amniga oo ay ahayd inuu shirka kasoo qayb galo. Sidoo kale waxaa laga saaray taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska, Jenaraal Khaliif Kaniif, oo ahaa saaxiibka dhow ee Rooble, islamarkaana dhowaan loo magacaabay taliyaha kumeelgaarka ah ee ciidamada booliiska. Waxa uu sidoo kale kasoo qaybgeliyay kulanka taliyaha ciidanka booliiska oo xukuumadda Rooble ay shaqada ka joojisay dhowaan kadib markii la isku qabtay doorashadii guddoonka golaha shacabka ee ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay dhabarjibin siyaasadeed, islamarkaana lagu sameeyey mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan ku jirin tartamayaasha sanadkan. Waxaana lagu micneeyey arrintaasi inay tahay mid Sheekh Aadan Madoobe uu ugu dhowaanayo Villa Soomaaliya, islamarkaana si toosa uu u muujinayo taageeradiisii dhabta ahayd ee u hayay koox siyaasadeedkan dalka muddada hogaaminaysay ee uu shaatiga la huwanaa, islamarkaana uu dhinaca kale ka mucaaradi jiray. Waa kuma maxaabiista siyaasadeed ee Muqdisho u yimid inay ka qayb galaan loolanka siyaasadda si madax bannaan, islamarkaana doonayay in ay ka mid noqdaan murashaxiinta iyo halgamayaasha kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda? Aan ku bilowna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo Dhuusamareeb kasoo hayaamay dhowaan si uu magaalada Muqdisho uga sameeyo olole iyo la tashiyo kala duwan oo la qaato garab siyaasadeedkiisa, ayaa u muuqda markan in uu ka dhacay guud ahaanba tareenka siyaasadda. Waxa uuna gaar ku noqday kulan iyo sidoo kale guri gaar ah oo ay u kiraysay Villa Soomaaliya, islamarkaana qaabilsan oo kaliya ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqda markaan inuu ka mid yahay maxaabiista siyaasadeed ee dhibanayaasha u ah dhammaanba go-aanada qallabsan ee ay qaadanayso Villa Soomaaliya, islamarkaana ah kuwa u horseedaya oo kaliya Farmaajo in dib loo doorto. Waxa uu ka maqnaan doonaa magaalada Dhuusamareeb inta laga doorto madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii uu ku soo baxo madaxweyne Farmaajo, waxa uu si sharaf leh islamarkaana xasilooni badan ay ka muuqato oo kalsooni leh uu dib ugu laaban doonaa magaalada Dhuusamareeb. Balse haddii uu soo laaban waayo Farmaajo, waxay noqon doontaa in uu baaqi kusii ahaado halka hadda uu ku sugan yahay, islamarkaana uu qorsheeyo sidii uu samayn lahaa oo kaliya hanaan kale oo nabadgelyadiisa iyo sidoo kale qarashaadkiisa kale uu ku ilaaliyo. Dhinaca kale, waxay Villa Soomaaliya xabsi guri ka dhigtay siyaasadeed oo aan ka qaybgeli karin kulamada mucaaradka, islamarkaana qabsan karo oo kaliya kulamo yar oo kooban oo la ogyahay waxa looga hadlaya iyo sida loo dhigayo dhammaanba weeraha hadaljeedinta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo Villa Soomaaliya ay u damaanad qaaday inuu ka mid noqonayo murashaxiinta ay maalka gelinayso, islamarkaana la wareegayo booska madaxweyne Farmaajo. Arrintaani waxay noqotay mid Xasan Cali Kheyre ka dhex saartay guud ahaanba tareenkii siyaasadda ee ku socday dhinaca doorashada, isagoo leh isbahaysi siyaasadeed oo isgarabsiiya, isku shuba codadka, islamarkaana awood u yeelan karaa inuu sameeyo isbeddel siyaasadeed oo dhaba oo guud ahaanba meesha ka saari kara taliskii muddada dheer xafiiska joogay ee cadaawadda siyaasadeed ay kala dhexaysay dhammaanba dhinacyada xilligaani siyaasadda hogaaminaya. Xasan Cali Kheyre ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhex baxay guud ahaanba madalihii ay iskugu imaan jireen mucaaradka, waxauna gaar u noqday xubnaha loolanka siyaasadda u qaabilsan madaxweyne Farmaajo iyo kuwo kale oo loo magacaabay, islamarkaana gacansaar la yeelanaya filada, kuwaasoo ololaha hogaaminaya Xasan Cali Kheyre. Beesha caalamka ayaa caddaysay mowqafkeeda ku aadan cidda ay kala shaqeynayso arrimaha doorashada iyo dhammaystirkooda. Kulan ay iskugu yimaadeen wakiilada dalalka caalamka ee jooga Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa looga hadlay siyaasadda arrimaha doorashada iyo cidda beesha caalamku ay u aragto in lagala shaqeeyo hogaaminta iyo dhammaystirka doorashada xilligan harsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda.
Wakiilada beesha caalamku waxay iska fogeeyeen in door ay ku yeeshaan arrimaha doorashada dhammaanba mas-uuliyiinta khilaafka uu ka dhexeeyo, sida xubnaha sida sharci darada lagu soo doortay iyo kuwa isku haya siyaasadda guud ee dalka, carqaladayn kara dhinaca ammaanka iyo geedi socodka doorashada. Waxaana lagu wargeliyey inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee Jamhuuriyadda, islamarkaana uu dhammaystiro hay-adda dastuuriga ah ee ka harsan hay-adaha qaranka, islamarkaana lafdhabarta u ah guud ahaanba saldhigga dowladnimada Soomaaliya ee saddexda hay-adood ee ugu muhiimsan xilligan dalka inta hogaamisa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday arrintaas, islamarkaana sheegay inuu ka dhabayn doono guud ahaanba dadejinta iyo dhammaystirka doorashada harsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo u dhacda si daafuran oo lagu wada kalsoon yahay. Daawad, haddii aan uga cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena halkana mar walba aan ku daabacayno. Aragtidaadu waa noo muhiim. Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka, waa Dhambaalka Wararka sugane. Nabadgelyo.